Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska barnaamijka idin kula wadaago. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea ciwaanada qaadanaysa kadib markay usoo baxeen nusdhamaa tartanka FA Cup, waxayna dabcan 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Sheffield United. Thomas Tuchel kooxdii sidii caadigeed goolna way gaareen, shabaqna way ilaashtay. Waxaana cajiib ahayd kooxda Chelsea nusku saac ugu horeysay darbad on target maysan sameyn, laakiin ugu dambeyntii shabaq ayay gaareen kadib markii kubad geeskalaad ama corner lasoo tuuro iska dhaliyeen ciyaartoyda Sheffield United. Waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qabada, kooxda Chelsea goolkaas ku filnaaday, ciyaartana way ilaashteen. Ugu dambeyntiina kooxda Blues waxaa guusha u dheereeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo ciyaarta 2 gool 0 ka dhigay xilliga dhimashada. Chelsea waxay ku badiyeen 2 gool 0. Haatan waxay kaga dhigantahay kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo 14 kulan naadigan hogaaminaya, 10 kulan kamid a guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Muddada Thomas Tuchel uu joogo dabcan gudaha Ingiriiska, waxaa ka bandhig fiican oo keliya kooxda Man City oo 14 kulan guuleystay dhammaan tartamada kala duwan. Si kastee ahaatee, macalinkan Jarmalka asigoo guuleystay haddana ma qanacsan. Wuxuu yidhahdee qaladaad badanaa sameynay. Sidoo kale tan wuxuu yidhahday kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula boodana in badan Sheffield United nooga fiicnay. Saa darteed macalinkan wuxuu eeda usoo jeediyay qaar kamid a ciyaartoydiis, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartoyda ma eedi karo oo dabcan waxaa sabab uu leeyahay kulankan bandhigan inuu liitay, daalka faraha badan naga muuqday. Sidoo kalena Thomas Tuchel wuxuu leeyahay waqtigii loo baahnaa ayaa haatan la geli doonaa xilliga nasiinada waajibaad gudashada qaramada, maadaama 2 toddobaad kooxda Chelsea aysan ciyaari doonin. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, Amerikaanka bandhiga fiican sameeyey Christian Pulisic asigana wuxuu la hadlay BBC da. Wuxuu yidhaahday hadda Chelsea ahaan waxaa qabnaa kalsooni ballaaran oo ku aadan koox kasta inaan ka badin karno. Wuxuu yidhahday ciyaaryahankan waxaa qabnaa dareen ee gudaha garoonka markii aan soo galno inaan goosheena difaacan karno, kubad adagaan ciyaari karno, ugu dambeyntii jaanisada ahlana ka faa'iideysan karno. Marka Christian Pulisic wuxuu leeyahay koox aan ka cabsanayna ma jirto, ciyaar kastana guuleysan karna ayuu ka dhawaajiyey, annaga duruuf kasta la kulmi karno. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyo, waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Chelsea waxaa u suura gashay 14 kulan oo Thomas Tuchel hogaaminaya, 12 kulan oo kamid a shabaqooda inay difaacdaan. Sida guud markii la fiiriyo macalinkan Jarmalkan ee 17-da kulan ugu dambeysay hogaaminaya kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain, macalinkan kooxdiisa waxaa laga dhashay laba gool oo keliya sida haatan diiwaan gashan. Gool kamid a goolashaas waxaa iska dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Dhinaca kale, daafaca Danishka Andreas Christensen oo Chelsea u ciyaaro kulankan dabcan qaybka ah sidoo kale la bedelay. Ciyaaraankan haatan waxaa u suura gashay 10 kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea u ciyaara shaxda koowaad soo galay, hal gool kaliya laga dhashay, goolkaasna waxaa ka dhaliyay saaxiibkiis lagu magacaabo Antonio Rudiger. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea haatan waxaa loo diiwaangeliyey toddoba kulan oo isku xigto inay shabaqoo difaacdeen dhammaan tartamada kala duwan. Sidaasoo sameeyaan waxaa ugu dambeysay December 2005. Marka waxaa la dhihi karaa Thomas Tuchel waxaaba loo soo diraba iskooradii Jose Mourinho kooxda Chelsea u sameeyay inuu cagta mariyo ama uu barbareeyo. Taariikhda guud markii la fiiriyo, kooxda Blues waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo isku xigta hadda kahor shabaqooda inay difaacdeen, iskoorkaasna wuxuu ku ekaa December 1905. Marka rikoor ahaa min zamaan ayuu dabcan u socdaa Thomas Tuchel inuu jebiyo haddii labada kulan ee kooxda Chelsea kusoo foolle dabcan shabaq ilaashtaan dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, markii aan fiirino Christian Pulisic oo kulankan si fiican u ciyaaro, wuxuu ciyaaryahanka Chelsea ugu saameynta badan. Wuxuu sameeyey afar goysmo, sidoo kale waxaa lagu galay saddex foul, sidoo kale wuxuu sameeyey laba darburiday. Saa darteed ciyaaryahankan si qurux badan u ciyaaray kulanka Sheffield United uu wajahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, kooxda Chelsea guusha ay gaareen inay ka dhex muuqdeen dhammaan ciyaartooyda, xitaa ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic kaalintiis ayuu qaatay. Mar kale tan wuxuu la imaaday waxa la dhaho solid performance ama bandhig adag. Marka waxaa la dhihi karaa Chelsea waa isugu toosan tahay, semifinalaha FA Cup-ka usoo baxeen, Champions League waxay joogaan quarter finalka, English Premier League waxay u dagaalamayaan top 4-ka. Saa darteed waxaa la dhihi karaa maamulka Chelsea waqtigii loo baahnay ay kooxdan xilli ciyaareedkooda badbaadiyeen oo Frank Lampard shaqada ay ka qaadeen, sidoo kalena ay u dhiibeen macalinkan Jarmalka ah Thomas Tuchel. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale kubadda cagta ka jira. Waxaa qaybka kooxda Real Madrid iyo guddoonka La Liga Spain way ishayaan kadib markii naadigan dacwad ay gudbiyeen ku aadan 22 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain kooxdan ciyaareen wax gool kulaad loo dhigin ama rigoore. Weliba kulankii ugu dambeysay Celta Vigo ee wajaheen gool kulaada laga diiday, kulankii kasii horay Elche ee wajaheen gool kulaada laga diiday. Kooxda Real Madrid waxay gudbiyeen report dheer ama warbixin dheer oo ay dabcan ashtaka kaga yihiin ama dacwo kaga yihiin garsoorayaasha kala duwan ee kulamada horyaalka loo dhiibo, waxayna u gudbiyeen guddiga guud ee La Liga Spain si dabcan dacwadan wax looga fiiriyo. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Madrid haatan kama xumo kaalintay ku jiraan horyaalka Spain maadaama loolanka ay qayb ka yihiin, laakiin waxay ka xun yihiin garsoorayaasha qaabkay kooxdan ula dhaqmayaan. Ciyaartooyda Madrid oo idilna waxay haatan niyadda gashteen si kastoo qalad lagu galo inaan loo dhigeyn. Macalin Zidane wuxuu leeyahay waxaan ka xanaaq kulankii Celta Vigo, qaladaad muuqday oo goolkulaad noogula dhigi karin in garsoorka gebi ahaanba uu naga dafiray. Sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso, kooxda Real Madrid oo loo dhigaa goolkulaad waxaa ugu dambeysay 24-kii Octoobar kulan la ciyaaray El Clasico kooxda Barcelona oo ay 3 gool 1 kaga badiyeen. Qalad.
Kaas waxaa la ogaa maalinkaas in lagu galay Sergio Ramos, waxaana ku galay Clement Lenglet. Wixii markaas ka dambeeyay Madrid waxay ciyaareen 22 kulan Liga Spain, laakiin hal mar ma aysan dhicin goolkulaad in loo dhigo, ayadoo Madrid ay tahay kooxda rigoorooyinka ugu badan xilli ciyaareedkan laga dhigay Liga Spain oo ay safka hore kaga jiraan, maadaama in ka badan 8 goolkulaad kooxdan laga dhigay. Marka Madrid waa dacwo, dacwana waxay keeneen garsoorayaasha oo dabcan naadigan sheegeen in si gaara ugu diidaan rigoorooyinka. Idinkana dabcan kiiskan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana kooxda Liverpool fadhi uma yaala, sababtoo ciyaaraankooda ugu muhiimsan Holandeeska Gini Wijnaldum madaalahan 5ta sane ugu dambeys garoonka Anfield ka dhex muuqday go'aan uu qaato, wuxuuna ku biirayaa kooxda Barcelona xagaagan ama xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, ayadoo toddobaadkan gudaheedana ku dhawaaqi doono Gini Wijnaldum inuu soo idlaado waayihiisii garoonka Anfield. Tababara Klopp arrinkan waxba kama qaban karo, ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuu dhamaanaya, kooxda Barcelona waayihiisi ciyaara kasii wadan doonaa. Haddaba haatan shabakada Liverpool Echo waxay leedahay Klopp waxaa laga rabaa xilli hore inuu ka fikiro sidee ayuu u maareyn karaa kooxda Liverpool, asigoo og ciyaaryahanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum inuu ahaa kan ugu caafimaadka badan ciyaartoyda qadka dhex uu haysto. Liverpool waxay haystaan optionno kala duwan, tusaale ahaan oo kale macalin Klopp inuusan ku fikirin suuq galista oo uu sameeyay dabcan Curtis Jones inuu chance siiyo, maadaama Jones xilli ciyaareedkan 30 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, ciyaaryahankan Ingiriiskana bandhigiisa uu fiican yahay. Sidoo kale tan uu soo laaban doono Henderson, si lamida uu sii joogo Thiago Alcantara. Haddii Naby Keita caafimaad uu qabane, waa macquul leeyahay Klopp inuusan suuq galin oo ciyaartoy isku ceshto, si lamida Fabinho uu sii heli karo. Laakiin shabakada Liverpool Echo waxay leedahay taasi damaanad qaad ma noqon karto, sababtoo xilli ciyaareedkan dhibaatada ugu weyn Liverpool qabsato waxay tahay ciyaartoyda qadka dhexe qaarkood oo ka dhaawacmeen. Saa darteed Liverpool suuqay geli doonaan ciyaartoyda qadka dhexe ee doonayaan. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Joseph Bissouma oo qadka dhexe kaga ciyaara Brighton, kaasoo ay ku heli karaan 25 milyan oo pound. Liverpool sidoo kale waxaa dabcan dooqooda ka mid ah Sergej Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio, laakiin kan qiimo jaban laguma heli karo oo 50 milyan oo pound ayaa dul taalo. Si lamida daawadayaasha qabada, kooxda Liverpool waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Neuhaus oo qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Jarmalka iyo Borussia Mönchengladbach, kaasoo ay dul taalo 30 milyan oo pound. Marka Klopp waxaa qasab ku ah suuqa inuu galo oo uu soo qaato ciyaaryahan tayo wanaagsan oo geli kara booska uu baneynayo Gini Wijnaldum. Dhinaca kale, isla sheekooyin kooxda Liverpool waxaa qayb ka ah tababaraha hogaamiyo xulka Masar da'dooda ka hoos 23 jirada, mas'uulka lagu magacaabo Shawky Qariib, wuxuu sheegay Maxamed Saalax inuu ku darsaday liiska ciyaartoyda uu magacaabo 30 ciyaartoy ka badan oo u xusha dabcan inay u matalaan xulka Masar koobka Olombikada adduunka oo xagaaga nagu soo fol dhankaasi Jabaan, gaar ahaan magaalada Tokyo ka bilaaban doono. Laakiin macalinka lagu magacaabo Shawky Qariib wuxuu leeyahay Maxamed Saalax inuu dabcan ka mid noqonayo 23-ka ciyaartoy aan xulanayo in kaleeto waxay ku xirantuu leeyahay go'aan guud ee wada gaari doonaan Saalax iyo xiriir kubadda cagta Masar iyo Liverpool ayaa wuxuu leeyahay go'aan ka wada gaari doonaan ciyaaryahankan farsamo ahaan sidoo Olombikada adduunka ka qayb qaadan lahaa. Wuxuu leeyahay haddii laisku raaca liiskan ku darsanaya, haddii aan laisku raacin wuxuu leeyahay gebi ahaanba liiska ayaan ka reebi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, tartanka Olombikada adduunka wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Tokyo taariikhda marka tahay 23-ka July, wuxuu soo idlaan doonaa 8-da Agost. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedka dambe English Premier League bilaabanaya toddobaadkiisa ugu horeeya toddobaadka labaad Maxamed Saalax qayb kama noqon doona haddii ciyaaryahankan dabcan u xushaan xul kubadda cagta Masar inuu tartankaas u matalo. Inkastoo 28 jirkan dhowaan uu sheegay riyadiis qayb inay ka tahay tartanka Olombikada adduunka inuu ciyaaro, haddana macalinka lagu magacaabo Shawqi Qariib wuxuu leeyahay go'aanka la wada gaari doono wuxuu noqon doonaa mid saddexda dhinacba ay raalli ka yihiin. Kadib ayaa dabcan noqon doontaa Saalax haddii lagu darayo xul kubadda cagta Masar si uu Olombikada adduunka xagaagan u ciyaaro. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan Inter Milan ayaa la sheegay inay dabcan horumar ballaaran ka sameeyeen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Sergio Kun Aguero oo qandaraaskiisa kooxda Man City ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 32 jirkan waayihiisa dabcan kooxda Man City wuu soo idlaan doonaa, wuxuuna kooxdan hogaaminayay 10-ka sano ugu dambeysay, asigoo noqon taariikhaan ciyaaryahanka City ugu goolasha badan. Laakiin Kun Aguero dhaawacyadiisa bateen iyo haatan dabcan systemka Guardiola u muuqdo in ciyaaryahankan laga maarmo oo gebi ahaanba laga tashtay, waxay ka dhigantahay asigana wuu tashan doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado wuu isaga tagaya garoonka Itixaad. Toddobaadyadii aan kasoo gudubnay sheekada waxay ahayd mustaqbalka Aguero Barcelona uu ku biiraya si dabcan Messi loo celiyo. Maantadana dabcan shabakadaha kala duwan Ingiriis sida Daily Mail iyo The Mirror waxay daabacayaan in ciyaaryahankan wadahadalla ula bilaabo kooxda Inter Milan si uu dabcan dhankaasi garoonka San Siro u aado. Aguero cabsi kama qabo Romelu Lukaku, Lautaro Martinez inay ku sugayeen San Siro ee ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Inter Milan, asigoo kalsooni ku qabo macalin Antonio Conte chance inuu siin doono weeraryahankan tayada wanaagsan. Kala daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu weeraray macalinkii hore ee United hogaamin jiray Louis van Gaal oo dabcan ku eeday inuu iska lahaa mas'uuliyadda Manchester United gacantooda inuu ka baxsaday Jonny Evans, kaasi oo haatan waqti fiican ku jira kana tirsan kooxda Leicester. Waxaa la ogyahay Jonny Evans xagaagii 2015 in kooxda Manchester United iska fasaxeen, wuxuuna ku biiray kooxda West Brom. Kadibna ninkan wuu soo rogal celiyay, haatan wuxuu si weyn kaga dhex muuqdaa kooxda Leicester oo Man United xitaa waxay qalqaale ugu jiraan siday usoo ceshan lahaayeen ninka lagu magacaabo John Evans oo garoonka Old Trafford lagu soo celinaya. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay qaladkii uu naga galay Louis van Gaal marnaba ma hilmaami karno oo ku aadan uu leeyahay John Evans oo kusoo barbaaray Academy Manchester United, sidoo kale dabcan United ka mid noqdo sanadii 2007-dii, muddo dheer kooxdan u ciyaaray inuu gacanta naadiga ka baxshay. Ciyaaryahankan u dhashay waqooyiga Ireland waa 33 jir. Manchester United wuxuu u ciyaaray in ka badan Kulan sidoo kaleetana haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Ole wuxuu leeyahay dabcan haddii aan xagaagan helno fursadan kusoo celin karno Jonny Evans, waan soo celin doonaa, ayuu ka dhawaajiyey, maadaama uu ka dhawaajiyay haliyey kooxda Manchester United waqti fiican lasoo qaatay. Dhinaca kale, ciwaanada kubadda cagta waxaa qayb ka kooxda Juventus waa laga naxsaday ciyaar ka tirsan Italian Serie A garoonkooda joogan. Waxaa looga badiyay 1-0. Naadiga Benevento ka badisay, waxayna ka dhigantahay Andrea Pirlo kooxiisa haatan ay ka quusteen loolanka Italian Serie A, sababta 10 dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Inter Milan. Inter Milan kulana baaqo ah, saa darteed Juve waa laga naxsay, waxaana la gooyay macalin Pippo Inzaghi oo hogaamiyey kooxda Benevento. Pirlo waa laga badshay, CR7 iyo kooxiisana waa niyad jabeen. Italian Serie A wuxuu u muuqdaa in Inter Milan uu gacanta u geli rabo marba haddii Juventus gebi ahaanba laga badiyey, garoonkooda looga badiyey. Juventusna haatan waxay ciyaareen 27 kulan, 55 dhibcood ay leeyihiin. Inter Milan waxay ciyaareen sidoo kale 27 kulan, waxay leeyihiin 65 dhibcood. Marka horyaalka waxaa moodaa kooxda Juventus inay ka quusteen, ayadoo dhowaana Champions League laga reebay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kulan xiise badan ka tirsanaha English Premier League London Derby u dhexeeya kooxaha West Ham United Arsenal waxaa lagu kala tagay barbardhac 3-3. Inkastoo Arsenal markoo laga naxsay 3-0 la geeyo nuska saac ugu horeysa, haddana kooxdu hogaamiye Arteta ciyaartan way kusoo laabteen. Bilowgii ciyaarta Arsenal waxaa jahwareershay ninka lagu magacaabo Jesse Lingard oo dabcan shabaqooda gaaray. Sida caadiga Lingard wuxuu ku hayaa dhibaato kooxda Arsenal. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Jarrod Bowen goolku dhashay asiga caawinteeda lahay, Tomas Soucekna shabaqa ayuu gaaray. Waxaa la islahay Arsenal u dhamaatay, laakiin Gunners-ka way soo rogaal celiyeen, sababtoo ciyaaraanka lagu magacaabo Tomas Soucek ayaa gool iska dhashay. Balse qaybta labaad ciyaarta, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay la soo baxeen bandhig heer sare, waxaana dhacday ciyaaraanka lagu magacaabo Dawson inuu gool iska dhashay, waana goolka labaad ee kama ee dabcan ciyaartan iska dhaliyeen West Ham United. Ugu dambeyntiina kooxda West Ham United ciyaaraanka dhibaatada u geystay sida caadiga Alexandre Lacazette ayaa shabaqooda gaaray kulankan oo ka harsanaa 8 daqiiqo. Kubadana caawinteeda waxaa lahaa Nicolas Pepe. Kulankan waxaa lagu kala tegay barbardhac 3-3. Waxay ka dhigantay labadan kooxood way isla gooyeen, ayadoo West Ham United u dagaalamayaan inay booska top four kala wareegaan kooxda Chelsea, laakiin ma aysan u suuragelin oo West Ham United haatan 29 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 49 dhibcood, halka Arsenal ay joogaan kaalinta sagaalaad, 29 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 42 dhibcood. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska barnaamijka idin kula wadaagayna intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.